Magaalada Baydhaba ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed waxaa aroornimadii hore ee maanta ka bilowday wadaxaajoodyo ku wajahan tubta doorashooyinka, dhinacyaduna ay ka leeyihiin qorshayaal iska soo horjeeda, yoolkuse yahay arrinta doorashooyinka. Waana madal dhinac kasta oo tega ay ka lahayd danu gaara marka la akhriyo hadalladii kala duwanaa ee xalay laga jeediyey kulankii magaaladaasi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo cadaadis ba'an ka haysta dhinaca Muqdisho oo midowda musharaxiintu ay ku cadaadinayaan inuu qaado dagaal siyaasadeed oo aan la aqoon waxa ka dhalan kara, ayaa la kulmaya saddex madaxweyne goboleed si uu ugu qanciyo saddex arrimood oo kale ah: 1, inay la aqbalaan go'aankii cayrinta toddoba xubnood oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka si loogu saariyo eedda doorashooyinka iyo go'aamo kale oo uu doonayo inuu sameeyo maalmaha nagu soo wajahan. 2, Rooble oo ku jira hardan siyaasadeed waxa kale oo uu doonayaa in midowda musharaxiinta qaybtooda dalbanaysa in doorashada hakiyo lana saxo habraacyada la aqbalo warkooda oo ay la fadhiistaan golaha wadatashiga qaran si loogu qanciyo tabashooyinka ay qabaan, isla markaana kulan loogu ballamiyo Muqdisho kaas oo ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo midowga. 3, oo ah kan ugu dambeeya ahna in kuraas yaalla Baydhabo iyo Dhuusamareeb ay helaan damaanad qaadka ah in lasoo siiyo xubno taabacsan midowga ama ku jiraba oo doonaya inay kuraas ka soo helaan dowlad goboleedkaasi. Tabashada ugu weyn ay qabaanna ay tahay in kuraastooda damaanad qaad bannaanka ah loo sameeyo. Sida aan ogaanay, saddexda qodob ee ra'iisul wasaare Rooble doonayo waa ujeeddooyin siyaasadeed oo cadcad, qaarkood kama gadmi karaan dowlad goboleedyada. Qodobka koowaad ee cayrinta toddobada ah, dowlad goboleedyadu uma arkaan arrin weyn oo ay tahay inay ku dheganaadaan. Taas beddelkeedase waxa ay xoogga saarayaan in Rooble ay ku canaantaan inuusan dib damba u qaadin tallaabo noocaas oo kale ah oo ka baxsan habraacyadii dhammaan dhinacyadu ay ku heshiiyeen, maadaama sifaha guddiyada xubinnimada ay ku bawaayayaan iyo sida lagu magacaabayaba ay ku cad yihiin habraacyadii kala duwanaa ee doorashooyinka. Si duurxul siyaasadeed ah ayay xalay ugu sheegeen madashii Baydhaba in habraacyadii la gaaray lagu soo saaray dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee soo baxay aysanna jiri karin cid gees ka mari karta. Deni, Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxa ay ku midaysan yihiin difaacidda habraacyadii ay horey u gaareen. Sida aan horey u sheegnay, dowlad goboleedyadu way ka midaysan yihiin difaacashadooda. Qodobka labaad ee ah inay la fadhiistaan midowda musharaxiinta qaarkood ma jeclaysanayaan wakhtigan. Siciid Deni wakhti xasaasiya ayuu ku soo mooday midowda musharaxiinta, haddana waxa uu rumaysan yahay inaysan sax ahayn in lala fadhiisto xubno aan haysan sharciyad, weliba ay u dheer tahay dagaal siyaasadeed wakhtigan kala dhexeeya isaga. Deni ayaa xalay si adag gees uga istaagay aragtida Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo koox ka mida midowgu ay qabaan ee ah in la dhiso golo kumeel gaar ah oo talada dalka la wareega, waxaana uu ka digay intaasi ay sababayso in mar kale teendhadii Ismaaciil Cumar Geelle iyo dib u heshiisiin dib loogu laabto, isagoo ula jeeday bilowga kala tagga iyo aafooyin siyaasadeed oo aan dhammaadkooda la aqoonin iyo jihada ay aadi doonaan. Axmed Qoorqoor oo ay deegaankiisa ka soo jeedaan badi musharaxiinta dalbanaysa in doorashada la joojiyo ayaa isna qiray in doorashadu ay soconayso. Wuxuu diiday walaaca iyo rajaxumada kuraasta inay beele leeyihiin ma qarin, taasoo ugu duur xulaya in musharaxiinta qaarkood ee Muqdisho loo xidho kuraasta deegaanadaasi taalla. Lafta Gareenna waxaaba uu sii qadimay in beele kuraasta ay leeyihiin go'aankeeda, dowlad goboleedyaduna ay agaasimayaan uun. Boobka iyo walaaca laga dayranayana waxa uu sii sheegay in la hadal haye iyadoo doorashadaba aan heshiis lagu gaarin, taas oo uu sheegay inay tahay wax aan hadda la xallin karin maadaama horeyba tabashadu ay u jirtay. Saddexda madaxweyne dowlad goboleed ee xalay Baydhabo ka hadlay waxay isku raacsanaayeen inay ku hadal qabsadaan in la saxaya khalada haddii ay ka jiraan doorashooyinka, laakiin ku dheganaantooda habraacyada ee ay ku soo celceliyeen ayaa ka dhigan faa noole fari kama qodna. Qodobka saddexaad ee dalabka Rooble ahna in kuraas uu helo xubno ka mida midowda musharaxiinta, kuwaasoo deegaan doorasho uu tahay Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ma sahlana inuu ka dhaadhiciyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Sababtuna waa in madaxweyneyaal goboleedku ay xoogga saarayaan inay soo saartaan xubno ay saaxiib iyo jaal siyaasadeed la noqonayaan, midkoodna uusan diyaar u ahayn inay dhisaan xubno iyaga ka soo horjeeda aragti ahaan iyo kuwo siyaasaddaba dagaal u kala dhexeeyey. Ugu dambayn, ilo wargalah ayaa caddaynaya in Rooble kala soo laaban doono Baydhaba in Muqdisho ay isugu yimaadaan dowlad goboleedyada iyo Rooble.
Si ay u qanciyaan dhinacyada tabashada qaba. Ha yeeshee, ma la bedeli doonaa habraacyada muranka sababay ee dowlad goboleedyadu awooddii doorashada ku qaateen bishii Agoost? Waa su'aal weli jawaabteeda aan la helin. Inkasta oo dhinaca dowlad goboleedyada maya ay ka tahay, haddana waa xujo cad oo Ra'iisul Wasaare Rooble hor taalla oo uusan kaga gudbi karin maalin kooban haddii uu doonayo inuu qanciyo saaxiibadiisa Midowda Musharaxiinta ee Muqdisho cadaadiska kaga haya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.